Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dini Gaylani Yariso.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dib howlaabana halkaa noo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waa 14-kii bishii Abriil 2024. Habeen wanaagsan ciddii habeenu tahay iyo ciddii maalin tahay, saacad walbaad ku sugantaba. Waxaan ku leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaaba, waxaan ilaahay kaga baryaa nabadii barwaaqo inaad ku joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aala barnaamijyadii aad nagaga barateen ee aanan kusoo qaadano SWTV, Somaali Wadan TV, barnaamijka arrimaha falaqaynta siyaasadda oon aala focus ku saarno arrimaha siyaasadda aan isleenahay waxyaabahaas in laga doodo ama qodobkaasi in laga doodo oo dood la geliyaa, aragtida bulshaduna la qaybsataa, fikirkooda qof walba ka guuxaya oo wax ka yidhaahdaay aad sidaad nooga baratay, iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamij arrimaha bulshada oon kaga hadleyno isla xalay barnaamij aan ka hadalnay qaybtiisii labaad oon kaga hadleyno ammaanka. Barnaamijkaas oo ku saabsan dhibaatada soo food saartay booliiska Soomaaliyeed, dhibaatadaas oo ah in ay mas-uuliyiinta booliiska saldhigyada qaarkood ay ku dhaqmaan habdhaqan xun, ayadoo booliisku la ogyahay inay yihiin hay-adda ugu horreysay ee ciidamada qalabka sida ama ciidamada qalabka sida hay-adda ugu horreysay ee la asaaso, taasoo magac iyo sumcad wanaagsan ku leedahay bulshada dhexdeeda, balse ahna isla markaas hanaanka ama hay-adda isku xirta dowladnimada iyo dowladda iyo bulshadaba. Haddaba maxaan caawa haddana usoo qaadanayna? Waxaan caawa usoo qaadanayna cabasho ka soo yeertay isbitaal ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho oo falkii qoslaayey uu kula kacay ganacsatada Soomaaliyeed, in ay ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda cabanayaan ayaana aad arkaysaan shaashadda dhinaca kale aad ka arkaysaan cabashadaas oo aad arkaysaan cabashadaas runtii aad u foolxun. Waana markii ugu horreysay, waa markii labaad oo aan hadda dhacdadaan ay dhacayso, runtii markii hadda aan maqalno oo ah in Mr Qoslay oo ah taliyihii saldhigga Hurwaa falkii argagax lahaa oo ninka ganacsadaha ku bartilmaameysaday kuna dilay, kadibna meydkiisii uu ceelku ku riday. Mid lamida ayaa haddana ama kasoo dabadhow ayaa haddana ka dhacay taliyaha saldhigga Waa Beri. Haddaba taliyaha saldhigga Waa Beri oo magaciisa lagu sheegay Cusmaan Cali oo ah 27 maalmood taliya saldhig ka ah, 27 maalmood ayuu taliya saldhig degmada Waa Beri ka yahay ama saldhig Waa Beri uu ka yahay. Waa saldhiggaan ka shaqeynaya, wallahi waa ka naxay saldhiggaan ka shaqeynaya maanta wiil yar oo labaatan wiil yar toona ka ah habas ka aadee dhibaato maana hateena, laakiin ayaan darrada ku dhacday waxay tahay saldhigga Waa Beri waa saldhiggaan ka shaqeynaya booliiska. Saldhigga Waa Beriga wiilkaas laba xidig, kabtankii laba xidig wuxuu yahay maqaane laba xidiglaha meesha ku yaalay, laba xidiglaha ayaa wuxuu ka noqday taliya saldhig. Haba ka noqdo maba xumee, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu sababsada waxa uu sameeyey balaalo cabashadaan ama soo yeertay cabasho laga naxwa. TV-ga Goobjoog ayaa waraysi ka qaaday. Bal cabashadaasi waxaan rabnaa inaan isla dhegeysano. Waa wax aan la yaabi doontaan, aad ugu nixi doontaan.
Inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay.
Dhegeystayaa. Waxaa la yaab horta marka horeysa oo la yaab ugu ah nin taliya saldhiga waxaan u baxo isbitaal u tagay. Waxaa ugu yaab badan waxay tahay hanaankii dowladnimo in la gees maray ama fahamka dowladnimo ama la aqoon ama fahamka macnaha taliyaha saldhigga booliiska Shaqadiisaba ma yaqaanba. Taliyaha saldhigga booliiska xafiiskiisuna ku sinaadaa loo baahan yahay. Shaqooyinka la qabanayana ay qabtaan mas-uuliyiin u xil saaran, saraakiil kala joogto. Haddii su-aalo iyo wax laga rabana isbitaalka waxaa loo yeeri karaa, telefon loo diri karaa mudanaha isbitaalkaas madaxda ka ah, dabeetana waraysi wixii la raba laga qaadi karaa. Laakiin waxaa la yaabay nin taliya saldhig ee xarumihii dadka ganacsadu ilahay lacaga ka doonaya. Bal aan dhegeysanno waxaa arrintaan see dhan foolxumada ah.
La yidhi adiga gudub oo u tag.
Marka waa cabashada maanta ay soo cabashaa.
Way diideen staafka inay ka haraan.
Dhegeysta.
Shaqaaqa isku bedeshay in la qaato qaybo ka mid ah agabka isbitaalka Muqdisho oo ah isbitaal ka shaqeeya daaweynta lafaha iyo sidoo kale qaliimada kala duwan, kuna yaala xaafadda Nasrudiin ee degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir, ayaa xalay ka dhacday abbaar salaadii cisho kadib.
Fiiri marka waxyaab yaabka guddi waxaa ka mid a asigoo taliyaha saldhig waa beri degmada Howlwadaag ayuuna shaqo ayuu u tegey, inta tegey wax shaqaba kuma laba. Degmada Howlwadaag u tegey, isbitaal u tegey, isbitaalka wuxuu ka sameeya dhegeysan marka.
Agaasimaha isbitaalkan Doctor Cilmi Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka wuxuu ka warbixiyey sida xalay waxa u dhaceen. Agaasimaha waxa uu sheegay in taliyaha saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo isagoo wata ciidamo ay soo galeen isbitaalka, waxa uu sheegay in lagu wargeliyey in hubka ay iska reebaan maadaama gudaha isbitaalka ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee isbitaalka. Waxa uu sheegay in arrintaas uu ka dhag adeegay arrintaas oo sidoo kalena isbitaalka xoog ku soo galay. Waxa uu sheegay in la burburiyey qaybo ka mid ah agabka isbitaalka, qaarna la qaatay. Waxauna sheegay inuu ka codsanayo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, sidoo kale maamulka gobolka, in arrimahani si degdeg wax looga qabto. Waxa uu sheegay in isbitaalka bukaanada jiifay ee xalay qalqal lagu sameeyey. Haddaba waa kan dictoorka oo ka warbixinaya sida xalay waxa u dhaceen.
Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin istaafka bannaankaa joogeen. Way diideen istaafka inay ka haraan, isaguna wuu diiday istaafkii iyagoo hubaysan bannaanka inuu ku reebo. Qoryihii la soo galeen meesha iridda ah ayaa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi qoryaha lama gelaysaan, bannaanka dhiga. Halkaas arrintu ka bilaabatay. Kabacdina waxay bilaabeen dagaal iyo inay qoryihii dadkii ay liifka ku garaacaan, inay ma taqaannaa handadaan, inay moobeelada yaalla miiska saaraa ay qaataan. Intaasay bilaabeen marka. Iyo kabacdi ultiman ay sameeyaan shaqaalihii dhibanayaasha ahay oo la jirdilay oo la dhibaateeyey oo laga qaatay hantidii laga qaatana ay dib u kaxaystaan, xabsi ay geliyaan. Ilaa haddana qalabkii isbitaalkana waa maqan yahay, hantidii isbitaalka, shaqaalihiina waxay ku jiraan xabsigay ku jiraan.
Doctor, ma jirtaa in hal qof oo ilaala ka codsaday gudaha la galo oo aad ka diideen?
Maya, nagama codsan. Isagaa loo sheegay, waxaa la yidhi hubka haddaa wadato iska dhig, gudahana galaa la yidhi. Oo ah maamulka, dhammaan maamulka, shaqaalaha, dhakhaatiirta isbitaalka Muqdisho General Hospital, waxaan cabasho ka muujinaynaa dhacdo xalay oo sabti aheed dhacday oo ku dhacday isbitaalka. Kabacdi markii ay soo weerareen 7 saac iyo 45 daqiiqo fiidnimo, ay soo weerareen niman askar ah oo labisan. Kabacdina ay isku dayeen isbitaalka inay xoog ku galaan. Kabacdi marka uu sheegay security-ga inay hubka reebaanna way ka dhaga adeegeen, waxayna isku dayeen inay xoog ku galaan, dhammaantood hubka ay wato inay galaan. Kabacdina waxaa shaqaaqa yar dhex martay oo hadal u badneed nimankii waardiyaasha ahay iyo shaqaalihii iyo nimankii askarta ahay. Intaas kadib waxay sameeyeen inay sameeyeen handadaad iyo jirdil iyo ma taqaannaa qoriga liifkaas ay la dhacaan shaqaalihii iyo waardiyihii. Dhammaan bukaankii jiifana ay ku sameeyaan wax la yidhaha khalkhal ay ku sameeyaan oo aad ay u khalkhaliyaan. Intaas markay dhacday kabacdi waxay qaateen, intaas markay dhacday waxay qaateen qalabkii isbitaalka qaybo ka mid ah sida mobile ay qaateen, way la tageen. Mobilka markay qaateen, waxaan wacnay markay naga tageen 911 wacnay. Waxaa nala soo hadlay saldhigga Howlwadaag. Markay nala soo hadleen arrintii aan u sheegnay in anagu soo wacnay, waxaa yimid taliye ka tirsan saldhigga oo booliska iyo qaybta NISA ee degmada.
Doctorka sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ka fog tahay xuquuqda aadanaha. Waxa uu sheegay in goob isbitaal ah hub lala soo galo, sidoo kalena qalqal lagu sameeyo ay tahay mid ka fog anshaxa caafimaadka. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goob.
Nagu filan taas. Marka taliya saldhig in isbitaalka inta tago uu saas sameeyo oo moobiladii shaqaale ka aruursado, Shalay wuxuu waa qoslay, maantana waxaa waaye maxaa la yidhahdaa, magaciis muxuu ahaa? Cusmaan Cali waa maanta, waa Cusmaan Cali. Cusmaan Cali shalay waa qoslaay, maantana waa Cusmaan Cali. Marka waa iska socotaa. Nimankan waxay iska barteen inay nidaamkaas iskaga qarabtaan oo ay qaraabashaas ku socdaan. Wax laga qaadan karana maaha, wax oo qalbigu siinaa maaha. Magaca booliiska sharaftiisii ayadoo ay baaba'day, oy meeshaas aad ku fahmayso inay magacii booliiska ay baabiyeen, ay dileen. Midda labaad, muwaadiniintii Soomaaliyeed ay argagax geliyeen. Midda saddexaad, waxaa arkaysaa in ayba aynan xishoodba aan meeshaas jirin, oo shalay ahayd markii ama shalay ahayd markii maxkamadda la saaraya qoslay oo dilka lagu xukumay. Kanina inta baxay oo argagax geliyey dhakhaatiirtii adeega bulshada ayuu dhakhtar geliyey. Maaha waxaa wax aan annaga iska abuurna maaha, waa wax xaqiiqa ah. Dadka beenta ka sheegana ma nin, warbaahinteeduna asal uma laha. Waxaad arkaysaa cabashada maamulkaasi iskuma raacayo waxaan jirin. Maamulka aad arkaysaan iskuma raacayo waxaan jirin, beenna ka abuuri maayo, mana suurageliso inuu been ka sameeyo. Maxaa wacay? Waxaan ognahay in taliyaashan, taliyaha saldhigga waa hal qoys, wax dhan waa hal qoys. Taliyaasha saldhigga inta badan waa hal qoys. Marka taas waxay sabab u tahay, kow, waxaa sabab ay u tahay inay ku dhiiradaan dembiyo. Laba, dad aqoontooda ay marka hore aan lagu soo xilin, shaqo aan la soo barin, khibrad yar ee hayso, seefowgooda dambena ama asalkooda dambena niman ay ahaayeen niman mooryaana ama meelo laga soo wado dad maarata manaxyaal ay ahaayeen oo dembiyada dembiye geli jiray in ahaayeen. Qodobka saddexaad waxaa waaya dad gaar ayaa keensaday oo ku adeegta howlan u fuli jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaa waaye dadkii dadka u fuli jiray ayaa weli u nool oo waxay isleeyihin waxba leenkama qaaday. Shalay waa qoslaayey, maantana waxaa waaye Cusmaan oo ah taliyaha, Cusmaan Cali oo ah taliyaha saldhigga Waa Beri. 27 maalmood bilba ma dhama intuu taliya saldhig yahay. Fiiri, taliya saldhigu yahay 27 maalmood keliya ayuu taliya saldhig yahay. Markaasaa falkaas lagu soo eedeeyo. Wuxuu sameeyey inta degmadiisa ka tegey oo degmo kala tegey oo wuxuu ka sameeyey moobilada ka soo aruursaday. War waxaas xaggee lagu arkanayo? Waa xadgudub. Fiiri, meelaha la dhowro oo la ilaaliye ka mid tahay. Midda kale, degmada maba deganaba, howlgal inuu aado ama shaqa ka qabto maba ahaba, degmada maba xukumaba, shaqaba kumaba laba, shaqadiisa maba degmada saldhig kala iskale. Marka taas waxay tahay ayaan darro ka mid waa qeybaha ka mid ah. Xalay barnaamijka markaan ka hadlaynay su'aalo badanaa ka yimid oo waxaa la qoslaayay dilkiisu waxa uu caado u ahaa dilalkii dhici jiray dilal u eg oo dilal qarsoona oo qarsooda dil ku dhici jiray oo u sawiraya. Kana maanta waxaa boob dhac booba. Marka isla sababtii kan hadda boobka uu ku geysanayo ayuu kaasu dilkii la gashay. Marka hore boob u ahay in hanti la boobo, kadib boobkii ayaa wuxuu isu bedelay dil isku bedelay. Marka kanina hadda haddii aan nimanka warbaahinta soo istaagi lahayn, berriuu dil lahaa. Xaqiiq waa berriuu dil lahaa. Marka waxaa caawa barnaamijkeenu falaqeynta waxaan ku falaqeynaa haddii booliiskii mooryaantii madax laga dhigay, mas'uuliyiin laga dhigay, dhaxalka la dhaxlaa maxay tahay? Waxaa la sugaa waxay tahay, ma waxaan sugaynaa booliiskii dowladnimadii iyo dadkii dowladnimadii iyo waxaa kala fogaanaya hanaankii dowladnimo iyo shacabkii kala fogaanaya. Dembiyadii dhacayna shacabku meeshay kaala wadaagi lahaayeen war iga tagay ku leeyihin boliis baan waxaa waa mooryaane. Marka waa ka cararayaan. Marka taas marka yaa sababteeda iskale? Waxaa sababteeda iskale dadka aan waay arag u ahayn shaqadii, dad aan ehel u ahayn, dad dembiilayaal ah oo aan u qalmin inay mas'uul noqdaan. Mas'uul mooryaan mas'uul laga dhigaana maslaxadda kugu kaaga imaanaysa maxay tahay? Waxaa kaaga imaanaya waxay tahay cabashooyin iyo dhibaatoon baa kaaga imaanaya. Wax kaaga imaanaya oon ahayn taas ayaana ma jirto haba yaraate. Marka waxaad ku fahmaysaa bal ninka caawa haddaan yidhaahdo hebel Cusmaano, waxaad iiga jawaabtaa waxa adiga waxa bal adiga iyo maarata Cusmaan Cali oo dad maqlaysa caawa waad dhegeysan doontaa, waana saldhiggii aan ka shaqeynaya, saldhiggaas booliiska. Bifadlakum waxaan ku weydiinaa bal waxa kuu geeyey isheeg, waxa sababta kuu geysay inaad saldhig degmadaadii adoo ciidan wata inaad ka tagto, aad haddana goob adeeg caafimaad lagu hayo, ganacsata si gaara ganacsi, goob ganacsi gaar loo leeyahay oo adeeg bulsho lagu qabto, inaad u tagto haddana shaqaalihii qaarna xirto oo soo xirto, qaarna aad moobilada ka aruursato. Waxa kuu kalifi kara iyo shaqada halkaas kaa soo gashay iyo faldambiyeedka aad daba joogto iyo waxa adiga fursadda adiga wax awoodda kuu siiyey inaad adigu inta ciidan kaxaysato aaggaa saldhigaada uusan xukumin aad u tagto xadgudub gasho ayadoonan fal dambiyeed muuqda aadan ka daba tegayn oodan eryanayn. Waxa taas keenaan kaa rabaa. Sarkaalku meel kasta oo shaqo ah wuu qaban karaa haddii faldambiyeed uu arko inuu lala fakanayo oo gacanta lagula jiro uu arko, wuu qaban karaa.
Laakiin aniga iima muuqato sabab faldembiyeed aad uga daba gashaay xarun caafimaadeed oo weliba dad Soomaaliyeed gargaar oo si gaara loo leeyahay inaad argagax ummaddii beshinka ahaydna geliso oo bukaankii aad argagax geliso, shaqaalihii aad afduubato. Aad haddana waxaad heli kartaa haddii aad su'aalay wax ka qabto inaad maamulka lambarkiisa qaadato, aad soo waco tira iguma xafiiskeyga. Laakiin anigu waxaan mala yaabanaba shaqaba kuuma kaamaba gelinba. Saldhigga Howlwadaag ayay hoos tegaysaa xaruntaan. Waxa adiga ku geeyey iyo waxa adiga meeshaas sababta u tagtay ma la dhihi karaa inay tahay saddex arrimoodba ay meeshaas ka muuqato? Marka hore khibrad yaro shaqo inay ku hayso, laba inaad tahay nin maarata faldembiyeed iyo dana gaar ahaaneed si uga fushado halkaas oo u tegey, mid saddexda inaad tahay inaad ku takrafushay awooddii adiga lagu igmaday ee shaatiga aad u xirayd ee adigu shaqay lagu yiri bulshadaada ee u adeeg bulshadaada lagu yiri inaad si aan sharciga waafaqsanayn adugu takrafushay. Anugu saddexdaas dembiba caawa waxaan u malaynaa inaad jawaabteeda aad heli karin. War askarigu waa ka ilaaliya xuquuqda muwaadinka, dhowra shuruucda dalka. Askarigu waa ka dhowra mar walbaba xuquuqda, weliba xuquuqda dadka, weliba si meelaha gaarka mudan sida meelaha adeega bulshada kale lagu hayo. Waa inaad si xushmad leh oo sharaf ka muuqata ula dhaqantaa. Maxaa keenay shalay wuxuu ahaa ninkii shalay wuxuu ahaa dhaqaale raadin ayaa qoslaya u sababay inuu nin ganacsatada Soomaaliyeed uu xadgudub sidaas leeg uu sameeyo. Haddii aan maanta wariyaashan soo saarin berriyaad tegi lahayd, haddana sidoo kale aad yeeli lahayd, waa dili lahayd. Saasay imaanaysaa. Maxaa waxaad raadinaysa waxay tahay inaad dhaqaale ka samayso ama ka qaadato. Wax kuu kalifaya ma jiro inaad si xadgudub ah. Kolleytaba waadna maqli doontaan. Ii sheeg maxaan ku arrintaanu saraakiisha dowladdu waa maqli doonaan. Arrintaasu waxaa laga qaba wax in tallaabo cad laga qaado. Ujeedka iyo sifaha taliyaha saldhigaasi uu xil ku sii hayaan waaba qaladba, ayadoon lagala xisaabtamin taliyaha qaybta weligo Cadde iyo taliyaha maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha qaybta guudba iyo taliyaha waa inay la xisaabtamaan. Kolleyba taliyaha gobolka Banaadir isnaga waa qayb buu ka soo gela. Marka waxaan rajeynaa taliyaha gobolka Banaadirna inuu arrintan xisaabta gaara ka sameeyo. Waxaan aad iyo aad uga xumanahay habdhaqankaas oo kale in booliiskii Soomaaliyeed sharaftiisii uu sidaas ugu dhulka ugu jiido, iyadoo arkayso in ay argagax ku abuurtay beshankii meesha yilay ama dadkii bukaanka ahaa, shaqaalihii, ayagoo og tahay in hawsha ay hayaan ay tahay hawl bulshada adeeg, walow ay tahay hawl birbatia, haddana waxaa waaye samafal bulsho wa oo dadka adeeg ama adeeg bulsho ee lagu hayaa. Marka maalin walba haddii mas'uuliyiinta iyo dadka annaga xilka noo haya ay mas'uuliyiin ka dhiganayaan ama xilalka u dhiibanayaan dadaan xilalka u qalmin, isla markaas aqoon aan lahayn, karti lagu soo xulay, qabiil qabyaal lagu soo xulay, dadnimo lagu soo xulay, inuu asaga lagu shaqaysto, nin in lagu shaqaysto loo soo xulay. In ma adeerayaal ma dalan ma dowladnimaan gaarina, ma horumaraanu gaarina? Bal in adeerayaalo, bal dhakhaatiirtaasi u maleyma in hadalka haddas ay sheegayaan ay intaasoo dhakhaatiir been isku raacayaan. Fiiri, qofku dembi waa geli kartaa, waa la soo eeday karaa, laakiin haddana waxaaba taalba xarunta aniga fiiri saldhigga Waa Beri laamiga waxa ka xigan shaqadii malahayn, waxa laamiga inta ka soo jira shaqadii. Waxa aniga waxaan la yaabanahay oo la yaab ugu ah oo maarata aan qaadwa ah. War ninkan shaqadiisa meesha maba taalba, wax uu shaqo ku leeyahay meesha ma yaalaan. Wuxuu yiri Berbere, wuxuu yiri faruur Berbere maxaa ku geeyey? Markaasuu yiri fuduul. Hadda waxa ku geeyaan ba la yaabana, fuduusha ku geysay iyo inaad xadgudub saas samayso waa dhaqan maryaanimo waa dhaqan aad u aragta inaad shaatiga dowladda wax aragta ku samayn karto, waa dhaqan maaragtay jaahilnimo ah, waa dhaqan xilkasama daraa, waa ugaasasho, waa baabain magac dil waa. War koofidaas madow intaas sanan ka soo shaqaynayna sharafay leedahay, cisay leedahay, dhowrisay leedahay, qiimay leedahay. Waxaan ilaalin jiray inaan askari iga dambeeya aan lagu caynin, macnaha shaqadii aan hayay la dhihin booliisku waa xun yahay. Ilaalintaan ilaalinayo war foormarka dharkaan labisanahay ayaa waxaan ka ilaalin jiray inaan dhar wasaqa aan xirnaado ama dharkayga uu noqdo dhar aan feerasnayn, aan taagnayn, koofi aan si fiican aan u saaran. Macnaha markaan labisanahay bulshada dhexdeeda xitaa ma geli jirin inaan askari kale la socdo maahan. Macnaha sideeda waxaa waaye wuxuu lahaa inaan dadka aan maarata formal lagu dayana ay tahay. Marka waxaa waaye magacii booliiskana waad ku ciyaarteen, sharaftaad ku ciyaarteen, dadkii aad dembiil dad qof dembiilaha mooryaano haddii mas'uul laga dhiga maslaxad ka imaanaysa ma ii sheegi kartaa? Maslaxadda imaanaysa waa fadeexadaas imaanaysa. Marka aad iyo aad uga xunahay, waana ka xunahay warkaan. War Axmed waa ka xumahay ma ah warka aniga warka aan sheegan war meedii laga soo xigto maa, waa war saxa. Waa fiiri, warkan waxaa waa war TV-ga Honkaab ay u yeerteen, been iskama sheegayaan, markii Xamaray joogaan waa lagu soo dacwoon karaa hadday been sheegaan. Been abuurka, wax been abuur ku kalifaya isbitaal bulsho adeeg bulsho haya oo goob ganacsiya, wax ku kalifaya ma jiraan. Ma waxaad leedahay hadal mas-uuliyiintaan hadalkooda been sheega? No, ma been sheegaya.
Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin istaafka bannaankaa joogeen. Way diideen istaafka inay ka haraan.
Shaqaaqa isku bedeshay in la qaato qaybo ka mid ah agabka isbitaalka Muqdisho oo ah isbitaal ka shaqeeya daaweynta lafaha iyo sidoo kale qaliimada kala duwan, kuna yaala xaafadda Nasrudiin ee degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir ayaa xalay ka dhacday abbaar salaadii cisho kadib. Agaasimaha isbitaalkan Doctor Cilmi Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka wuxuu ka warbixiyey sida xalay waxa u dhaceen. Agaasimaha waxa uu sheegay in taliyaha saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo isagoo wata ciidamo ay soo galeen isbitaalka, waxa uu sheegay in lagu wargeliyey in hubka ay iska reebaan maadaama gudaha isbitaalka ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee isbitaalka. Waxa uu sheegay in arrintaas uu ka dhag adeegay arrintaas oo sidoo kalena isbitaalka xoog ku soo galay. Waxa uu sheegay in la burburiyey qaybo ka mid ah agabka isbitaalka, qaarna la qaatay. Waxauna sheegay inuu ka codsanayo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, sidoo kale maamulka gobolka, in arrimahani si degdeg wax looga qabto. Waxa uu sheegay in isbitaalka bukaanada jiife ee xalay qalqal lagu sameeyey. Haddaba waa kan dictoorka oo ka warbixinaya sida xalay wax u dhaceen.
Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin istaafka bannaankaa joogeen. Way diideen istaafka inay ka haraan, isaguna wuu diiday istaafkii iyagoo hubaysan bannaanka inuu ku reebo. Qoryihii la soo galeen meesha iridda ayaa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi qoryaha lama gelaysaan, bannaanka dhiga. Halkaas arrintu ka bilaabatay. Kabacdina waxay bilaabeen dagaal iyo inay qoryihii dadkii ay liifka ku garaacaan, inay ma taqaannaa handadaan, inay moobeelada yaalla miiska saaraa ay qaataan. Intaasay bilaabeen marka. Iyo kabacdi ultiman ay sameeyaan shaqaalihii dhibanayaasha ahay oo la jirdilay oo la dhibaateeyey oo laga qaatay hantidii laga qaatana ay dib u kaxaystaan, xabsi ay geliyaan. Ilaa haddana qalabkii isbitaalkana waa maqan yahay, hantidii isbitaalka, shaqaalihiina waxay ku jiraan xabsigay ku jiraan.
Doctor, ma jirtaa in hal qof oo ilaala idinka codsaday gudaha la galo oo aad ka diideen?
Maya, nagama codsan. Isagaa loo sheegay, waxaa la yidhi hubka haddaa wadato iska dhig, gudahana galaa la yidhi. Oo ah maamulka, dhammaan maamulka, shaqaalaha, dhakhaatiirta isbitaalka Muqdisho General Hospital, waxaan cabasho ka muujinaynaa dhacdo xalay oo Sabti aheed dhacday oo ku dhacday isbitaalka. Kabacdi markii ay soo weerareen 7 saac iyo 45 daqiiqo fiidnimo, ay soo weerareen niman askar ah oo labisan. Kabacdina ay isku dayeen isbitaalka inay xoog ku galaan. Kabacdi marka uu sheegay security-ga inay hubka reebaanna way ka dhaga adeegeen, waxayna isku dayeen inay xoog ku galaan, dhammaantood hubka ay wato inay galaan. Kabacdina waxaa shaqaaqa yar dhex martay oo hadal u badneed nimankii waardiyaasha ahay iyo shaqaalihii iyo nimankii askarta ahay. Intaas kadib waxay sameeyeen inay sameeyeen handadaad iyo jirdil iyo ma taqaannaa qoriga liifkiis ay la dhacaan shaqaalihii iyo waardiyihii. Dhammaan bukaankii jiifana ay ku sameeyaan wax la yidhaha khalkhal ay ku sameeyaan oo aad ay u khalkhaliyaan. Intaas markay dhacday kabacdi waxay qaateen, intaas markay dhacday waxay qaateen qalabkii isbitaalka qaybo ka mid ah, sida mobile ay qaateen, way la tageen. Mobilka markay qaateen, waxaan wacnay markay naga tageen 911 wacnay. Waxaa nala soo hadlay saldhigga Holwadaag. Markay nala soo hadleen arrintii aan u sheegnay in anugu soo wacnay, waxaa yimid taliya ka tirsan saldhigga oo booliska iyo qaybta NISA ee degmada.
Doctorka sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ka fog tahay xuquuqda aadanaha. Waxa uu sheegay in goob isbitaal ah hub lala soo galo, sidoo kalena qalqal lagu sameeyo ay tahay mid ka fog anshaxa caafimaadka. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog.
Roore waa mahadsan yahay, warbaahinta Goobjoog waaye, waa ku mahadsanyihiin. Warkaas ayagaa ka soo qabtay isbitaalka Muqdisho. Horta isbitaalka insha Allah waa la xiriiri doonaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan afhayeenka gobolka Banaadir, afhayeenka booliiska Cabdifitaax inaan isku dayo inaan waco Cabdifitaax insha Allah, annagoo bal weydiinayna xaaladan wuxuu ka ogyahay, haddii wax ka ogyahay ay jiraan ama uu ka warhayo. Cabdifitaax oo ah afhayeenka booliiska hadda ee mar labaad loo magacaabay. Runtii afhayeenku afhayeenka gobolka, afhayeenka, marka waxaan rajeynaa inuu bal insha Allah waxaan isku dayi doonaa inuu naga qaban doono. Dhacdadan dhacdo fool xun waaye, waana wax aan loo baahnayn. Waxaan rajeynaynaa marka Cabdifitaax inuu bal arrintaas duu wax ka ogyahay ama ay dacwada soo gaartay inaan wax ka weydiino insha Allah, maadaama mawduucan uu yahay mawduuca siyaas xasaasi ah oo isbitaalku uu soo gudbiyey dacwad intaas la eg, booliiska qeybaheeda kala duwan la gaarsiiyey lafteeda saldhigga Howlwadaag dacwadan uu gaartay. Marka majirka waa weydiinaa haddii uu arrintaas warbixin ay ka soo gaartay. Maxaa waay in bulshada la argagaxgeliyo oo booliiskii kalsoonida booliiska meesha laga saaro waa wax aan qurux badnayn. Dhacdooyinka saasoo kaleana waxyaabaha waajibna ay ka mid tahay in la saxo hanaanka dowladnimo, waxyaabaha dadka bulshada khatarta u keenaya ama dhibaato. Cabdifatax anaa qaban laayahay, anaa qaban laayahay, waa ka xumahay inuu naga qaban waayo. Marka waxaa jirta oon rabnaa mar walba inaan dadka Soomaalida xasuusino, annagu waxaan u taagana waxay tahay shaksiga qolo gaara ma beeganino, laakiin ujeeddadu waxay tahay cid walba oo xadgudubka bulshada ku dhex samaysa nooceed oo xil dowlad adeegsanaysa, ama siyaasi ha ahaado ama nin xil kala haayo dowladda ka mid ha ahaadee, labadaas ayaa bartilmaamad noo ah. Maxaa wacay waxay bartilmaamad noogu yihiin? Waxay tahay haddii ninkii ummadda u adeegayay, haddii ninkii ummadda xil loo dhiibay, haddii aanan la xisaabtamaynin shiddaday leedahay oo qof walba waxay doonto iyo meeshay doonto iska samaynayso, sharciga doonto samaysanayso, cid la xisaabtamaysa jirin. Walow taasi marka ay keenayso marka in qof walba uu wuxuu doono sameeya. Waxaa arkaya taliya qoslayay staafkiisa xataa waxaa ku jira ciidan boliis aan ahayn. Fiiri, ilaahan ku dheershay, ciidan aan boliis ahayn oo asaga ciidan gaar oo special oo howlo gaar u qabtay. Marka ma la isweydiiyey maalin waxaa jirtay Ikraan Tahliil arrinteeda, kiiskeeda waa saan oo kale wa. Macnaha waxaa fahmaysaa nin walba oo mas'uul meel ka ahay oo madaxa wuxuu wataa ciidan kaloo ciidanka madax bannaan oo uu ku shaqaysto oo howlow rab u soo fuliyey. Marka taasi marka waxay ku tusinaysaa hanaanka dhaqanka nimankaan ay ku dhaqmayaan waa dhaqan soo jirena, waana dhaqan fashilma hadda oo la ogaaday jiritaankiisa soo bannaan baxay, waana mid iska cadoo waxaad garan kartaa in dadka kooxahan qowlastada oo dadka sida qarsoodiga u dila inay weliba inta meelo qarsoodina ku dilaan dadka, meelo qarsoodina ku qorayaan meedadkooda. Marka waxaan leenahay in haddii aan laga hortegin waxyaabaha ay keeni karta. Hadda ninka odayga oo xalay saldhigga Waabirka madaxa ka ah oo la yidhaahdo Cumar Cali, xalay markuu baxay laba xidig Cumar Cali waa baxiyey, wuxuu tegey isbitaal ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho. Hantidoodii wax moobeelada iyo qalab ay haysteen hore ka qaatay. Waxaa ka sii darada qalab hataa isbitaalkii lagu burburiyey. Waa ka soo tegey saldhigga asiga degmada ma xukumo, hadduu xukumo xataa taas wax u banaynaya ma jiraan, wax uu qalabkooda u qaataa ma jiraan. Waxyaabaha marka yaab kale waxay tahay shaatiga dowladda inuu asiga ku qalab. Bal fiiri isbitaalku imisuu bulshada u shaqeyna, muxuu qabana asiga, muxuu waddanka taliya saldhiguu ka yahay keliya kanu imisuu qofuu badbaadina. Isbitaalka ka muhiimad badan kana culus. Marka isbitaalka inuu asiga meeshuu gacan ku sii lahaa oo garab ku sii lahaa waxyaabaha amni darrada ku kalifaya inuu saas sameeyo. Midda kale asiga umaba taal wax u yeel maaha. Marka waa wax laga xumaado waa. Halkaan nagala socotaan warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aa loo barataan barnaamijyada falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada, oo aalaaba aan ku falaqeyno arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa ka jira iyo arrimaha falaqeynta arrimaha bulshada oo bulshada dhexdeeda ka dhaca. Waana warbaahinta keliya oo aragtida bulshadu ay si xor u dhiibtaan. Haddaba si soomaalinimo leh u sheergaray oo maarata ula wadaag asxaabtaada, maarata isla markaasna la wadaag inta soomaalinimadu ku weyn tahay. Haddaba warbaahinta xorta oo aan dadka Soomaaliyeed ciido mucaarad iyo muxaafid midna gaar aan u garab taagnayn, laakiin u garab taagn waxay tahay xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee xaqu ka maqan yahay. Run ahaantiina waa badan yahay dadka Soomaaliyeed xaq ka maqan yahay, oo dadka xuquuq badan dadka Soomaaliyeed laga galo, dhibaatooyin badan lagu sameeyey, mas'uulkii ninka mas'uul noqdo mas'uuliyadda uu hayo ku tunta, adeegii loo egmado, shaqadii loo egmado uusan qaban, isagoo marka shaqaalihii dowladda si gaara u maaragtay u sameeya inuu shaqaalihii gaara si gaara maaragtay ii sheeg maxaan ku irahdaa shaqaalaha si gaara uu u soo xusho xarumaha dowladdana saas waa. Marka waxaan waa ka xunnahay aad iyo aad uga xumaan. Haddaba waxaan jeclaanahay bal markaan dhegeystayaasha Barnaamij ku tixan ayaan insha Allah qadka siinana u wareejinayna farsamaqaanku inuu noo furo insha Allah si ay qaybtooda iyo aragtidooda uga qaataan, maadaama arrintan falkan fal naxtin badan uu yahay. Waxaase aad uga xumahay in shalay qoslaa waaye, maantana Cusmaan Cali waay, maantana waa Cusmaan Cali. Waa ayaan darro waay in saraakiisha boliiska ay u horseed ka noqdaan dadka la yidhi dembiyada la dagaalama, inay maarata loo igmaday inay dembiyada la dagaalamaan oo musharaf inay ayaga noqdaan kuwa dembiyada abuura oo ay bulshadaba ayaga ka soo qaylinayso. Fiir, haddii adiga lagaa soo qaylinayo waa mushkilo waay. Shalay waa taliya saldhiga, waa ilmo yaro kulligood dhalinyara waay. Ilmahaas darajadaas xilliga darajada uu saarsan yahay iyo xilka loo dhiibay wax soo qalma maaha. Shaqadii aqoonteedi ma laha, kartidiis ma laha, wax aba yaraatee sabab aan aniga aan looga dhigaa waa garan lahay, iyadoo la heli karo qof bulshada u isxaanfala, qof diiniyan, maadiyan, cilmiyan, aqoon ahaan intaba u dhisan la heli karo, saraakiil nadiifa oo dalka u soo shaqeysa la fahmi karo. Haddii nin walba ninka beeshiisa meel geysanayo, haddee maxsuurka ka imaana waa taas arkeen, waa taas aan ujeedno. Waxaan arkaynaa foolxumada taalla iyo dhibaatada meeshaas taalla waxaad aad ka dhantiin waay oo qof walba Soomaaliya ay fahmi karto, waana mid u horseeday in wax la gaari karaa aysan jirin. Fiiri, dhibaato laga bixi maayo, dhibka weligiisa lagu jiraa intii waxaasoo kale ay jiraan. Ha, intii waxaas jiraan dhibaato waa lagu jiraa. Marka bal insha Allah qadka ayaa noola furi doonaa iyagoo markaas dadka Soomaaliya aragtidooda, fikirkooda, insha Allah ayagoo markaas fikirka iyo arrinta ay ka qabaan iyo waxa sida saaro kale see looga lagu bixi karaa, hanaanka mase dhici doontaa in taliyaashan dib looga fiirsado oo la sameeyo bal qeexitaan dib inta loogu noqdo la yidhaha war saraakiisha saan laga dhigayo waa in wax iska bedelo, aqliga ka shaqeeye, war maxaan sameynaa? Dhalinyarada xaqay u leeyihin dalka xil waa qaban karaan, laakiin goormuu xilka saa intaan le xil anficiisa marka dusha laga saaro waa la qalqalaa, waa la buubuubaalaa, dhibaatooyin badanaa imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa in sidee waxaan looga bixi karaa dhalinyarada haddana sideedaba dhicitaankii dhaqaale samayntii ayaa nin walba ku qufuran, si dhaqaale degdega loo sameeyo oo uu uga sameeyo. War askarigu waxa iyaaba aad ogeynaa jira, war askarigu boliis dadaad noqoto waxaa waaye saddex arrimood laga dhaxlaa, saddexna lagama dhaxlo. Fiiri, saddexna waa laga dhaxlaa, saddexna lagama dhaxlo. Waayo arrimaha idin siinaa, dhegeysto. Ya saddex arrimoodna shaqadan booliiska la yidhaahdo saddex arrimoodna waa laga dhaxlaa, saddex arrimoodna lagama dhaxlo. Horta kow, haddaa u soo shaqo tagtay inaad dhaqaale ka samayso lagama dhaxlo. Haddaad cadaalad darro aad inaad meesha ka samayso aad rabtana, macnaha maarata isha maya, haddaad dhaqaale inaad ka samayso ugu tala gashay ka suuragal arki maysid. Haddaad doonaysay inaad maaragtay ii sheeg ku argoostana dhici mayso, aday kula kacaysaa. Haddaad doonaysid inaad sharciga ku xadgudubto oo rabto inaad sharciga ku tumatod ku adeegato meeshaasna dhici mayso. Saddexdaas baad adiga waa mid adiga kula degi doonto, laakiin saddexaa laga faa'iidaa. Waxaad baranaysaa dalka, waxaad baranaysaa dadka, waxaad baranaysaa sida noloshu bini'aadamku u wada nool yahay baranaysaa. Fiiri, dal iyo dadaad baranaysaa iyo sida bulshada u wada nooshahay oo dembiyadu ku dhacaan si looga hortago. Shaqadaa waxay tahay shaqa noloshaad ku anficaysa. Saddexdaasaa marka noloshaad kula socon kara. Haddaad dalka barato, hadda Soomaaliya o dhan gobolka aana ka tegin, gobolka Shabeelle Dhexe ka jira, dadka Soomaaliya say u kala degan yihiin, deegaanadooda say yihiin Soomaalidu oo aan aqaanaa. Deegaan walba markaa ii sheegto degmada see degan tira kuu sheega. Dadkii dalkii aan bartay. Maxaan kaloo bartay? Sharciyada sida sharci u shaqeeyo oo iyo bulshada say u nooshahay, dhaqanka bulshada. Qofka caawa markay ila hadasho warkeedu inuu sax yahay iyo inuu been yahay wallahi kala garan karaa. Waxaan kala garan karaa qofkan dabeecaddiisu intay qaban tahay. Waxaan garan karaa qofkaasu inuu yahay qof dulli ah iyo qof wanaagsan inuu yahay kala garan karaa. Qof sahal iima qaldi karto. In la qiyaameeyo waa adag tahay, inaad been ii sheegto waa adag tahay, laakiin waa ku dhegeysan karaa. Waxaan kuu dhegeysanaa si xasila, waxaan kuu maqlaa si wanaagsan, waxaan kuu fahmaa si sahlan baan kuu fahmaa. Waxaas maxay tahay? Waxaan kaa akhrisan karaa adoon waxba ii sheegin ayaan jirkaa akhrisan karaa. Waa shaqadii aan barto waay. Waa wax marka noloshii ila soconaya, waa wax gurigaada iyo reerkaada inay ku anfacaan loo baahan, waa waxaad dadka kugu xeeran inaad kula isticmaasho loo baahan yahay. Fiiri, qofka kugu xeeran waa inaad dad u caraysantahan uusan ku fahmi karin. Aan barto, fiiri, waxaan barto waxay tahay inaan hadduu caraysanahan uusan ifahmin, waa kow. Haddaan aad ugu faraxsanaana waa inuusan idareemin, waa labo. Midda saddex waxay tahay waa inaan haddaan waxa uu sheegayo aan dhibsanayana waa inaan tusin, laakiin inaan u caddeeyo inaan waxaas wax xun yihiin uu sheegayo.
Laakiin inaan dhibsana waa inaan uusan dareemin. Maxaa wada qoftu waa kaadee. Soomaalida waxay tahdaa xigmado badan oo Soomaalidu saxanaa jirto adduunyada u shaqayso. Waxaa la ruux haddaad dilayso ama aad dagayso waa lasu kala daadiyo kaa degda. Qofka haddaadaba aragto inuu yahay qoftaan soomaside u yahay, kheyr beele u yahay, doqon ha noqon iyo ku fahmin. Weliga aduu iskala soco. Macnaha saa ula soconaysaa, waxaad ula soconaysaa adoo fahamsan inuu qofkaanu yahay dhagarwade. Xisaabta kaan adigu waxaad ku samaynayda hawshada meel ha ku taalo, ushaad ku tumayda meel ha ku taalo oo ushaada wado, laakiin qurux, asluub, si sharaf leh ula soco. Marnaba yar yuu ka arkay. Akhriso buug ka qor, u diyaari buugga waxa uu sameynao dhan u diyaari, u qor. Taas marka waxay xal u keenaysaa naftaada, xal u keenaysaa. Maxaa adiga fiiri, aniga caradeyda iyo buuqayga iyo xanaaqayga macnaha aan isku dhacnay oon ku dareensiiyahay qiimo ma samaynayso. Waa in markuu asaga meeshaan rabe aan geey uu ogaadaa inaan anigu aan meeshaas aan rabe, aan meeshaan rabe aan la tegay. Inta kale ahlan wasahlan. Waxaa kaloo la siiyaa, waxaa kaloo la hubiyaa haddii aad aragtid dacwo dhinac keligeeda weligaa lama dafo. Hadda caawo kale tusaale ahaan dacwaan soo gaartay, waa aragteen dacwaana soo gaartay, waxaana soo gaartay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, saldhiggan ninka taliyaha saldhigga degmada Waaberi ayaa wuxuu sameeyey cabasho laga cabanayo. Isla marka anaga caawa barnaamijka kusoo qaadan barnaamijkan, xalina barnaamij kale aan ka hadlayn oo ahaa taliya Qoslaay falkii uu samaystay caawa barnaamij. Marka isla markii waa qaaday, laakiin haddana Axmedow maxaad ku rumayn kartaa? Saddex arrimoodaan ku rumeynaa aan kuu sheego. Marka horta dhacdadan hadsan dhicin, nimankan dhakhaatiirtahay bulshadu waa kala nooc, bulshadu waa kala nooc. Meel goob ganacsi oo ganacsi ka socdo inta meel soo istaagaan dadkii dhakhaatiirta ahaa been iskama abuurayaan, ma dhahayaan taliya saldhiga aan u imaanin waa intu waa noo yimid hanti naga boob, ma dhahayaan. Marka wixii waa jiraan, kiiska waa jiraan. Kow, labo, inay intaas ayagoo ah arrintaas shac ka dhigaan waa kalsooni ay ku qabaan in falka dembiyeed dad laga gala dulmanayaal ay yihiin. Haddii ayagu dembi isku hubaan meydii intas yimaadaan arrintaasaa nagala sameeyey ma ay dhihileen. Hal qof waa dhihi kartaa meyd inta soo saarto fal ay aanan dhicin ama dembi aan laga gelin, waxay oran kartaa dembi fal dembiyeedkaasaa ay taban kartaa ama wax been ay baan abuura sheegi kartaa. Laakiin markay tahay wadar, wadar iskuma raacayso, wax qaldan iskuma raacayso. Inta badan wadar qalad isku raacda waa adag tahay. Marka isbitaalkii koox ka mid a inay dhakhaatiirta mas-uula oon weli hore qeyl uga soo yerin inay inta soo baxaan shir jaraad qabtaan ay yidhahdaan war isbitaalka Banaadir anagoo isbitaalka maarata Muqdisho anagoo ah saacaddii heblaayo waqtigaas waxaan ii sheeg ninka saasoo nagu sameeyey. Waxaa waa wax iska cad waay, eedeen cad waay. Maxaa waa sarkaal boliis oo taliya saldhiga inaad si sahla laguma eedeynayo. Marka waxaa caddaynaysaa des inay tahay wax jira wa. Caawa waxaa ka fiicneed kuley waa hayaan umaleyna CC camera in halkaas ku xireed faldambiyeedka uu galana maxkamadda Soomaaliya, maxkamadda loo gudbiyey si ay u quus qaataan taliyaasha saldhigyada kale ee lagu keenay garbeeshinka iyo garabka lagu keenay. Midda kale waxaa aniga isweydiin waxay tahay nimankan dadkii keensaday miyaan lala xisaabtamayn? Waxaan yaam soo magacaabay taliya saldhig ma taliyaha ciidanka booliiska ma ayaa soo magacaabi jiray saan arki jiray. Hadda ma waa aqaanba sheekada waa la bedelaa leeyahay. Taliyaha gobolka Banaadir aa soo magacaaba laleeyahay. Markaasuu wax alla wix eheladiisa meesha geystay. Okay, iska geysta haa doonto, laakiin waxaa loo rabaa qoftii magacawday waxaad ka fahmaysaa inay qiyaamo qaran wadda ku samayso. Kow, qofa xirfadiisa lahayn. Labo, inuu ku xadgudbay sharci ciidanka. Saddex, inuu bulshadii uu qiyaamo uu qiyaameeyey. Maxaa waa bulshada markaad qofaan shaqada aan xilka aan guda karin aad u magacawdo, bulshadii waad dhaawacday, qarankiina waa qiyaamtay, bulshadina waa qiyaamaysa. Marka aniga awood iyo isku dheelitiraysa oo la xisaabtamaysa waxaan wuxuushtoo dadka maarata sida xun ula dhaqmaya oo bulshadii iyo dadkii iska hor keenaya waa wax la yaab loo, waa waxaan la qaadan karin waa. Marka dembiga qofka markaan leeyahay inaan kaligay macnaha dafi maayo, hal dhinac dacwaa lama dafo, haddana aan caawa dacwo soo qaadanayo say isu qabanaysaa? Macnaheedu waxay tahay, waxay isu qabanaysaa waxay tahay dacwadaani waa dacwooyinka markii qoftu ay dacwo ku keento saldhigga midu markiiba waayba ku caddahay kiiska inuu dhacayo. Tusaalahan qofaa dhaawacantay, gacanta dhaawac ka socda, dhiiga ka socda, war ninkan qof hebela maaratay, ninkan maaratay waa la dilay. In la dilaba dhaawacaysaaba kuu caddaynaysa inuu laakiin dil kala geystaaba suuragala, laakiin inuu dhaawac geystay waa cadda. Marka nimankan Lagu soo eedeeyey, suuragal wax in lagu eedeeyey, laakiin qaab dhaqanka oo taliyaha saldhigga kula dhaqmay ayaa qaabka ka duwan qaabka sharciga ka duwana. Taliyaha saldhigga waxaa laga rabaa in haddii faaldambiyeed dhaco, sarkaal baara la yidhaha jira, sarkaalka baaraha inuu usoo diro kiiskii, la baaro, dacwo lagu soo oogo, loo yeero xarun ganacsi waay loo yeero. Marka waxaan jeclaan lahaa, Cabdifatax.
Meeshaan sharci darrada bal video.
Raalaada, waxaan dhegeysanaa cod yaraan dhegeysanaa. Raalaada int yar halda ka daqiiqa, insha Allah. Annaga codkaas uu noo soo duubay sarkaal ka mid saraakiisha booliiska. Raalaadaya inta aan bal waa idinku soo celinaa maqaalkaas sii dhegeysta.
Muqdisho.
Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin istaafka bannaankaa joogeen. Way diideen istaafka inay ka haraan.
Shaqaaqa isku bedeshay in la qaato qaybo ka mid ah agabka isbitaalka Muqdisho oo ah isbitaal ka shaqeeya daaweynta lafaha iyo sidoo kale qaliimada kala duwan, kuna yaala xaafadda Nasrudiin ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa xalay ka dhacday abbaar salaadii cisho kadib. Agaasimaha isbitaalkan, Doctor Cilmi Yuusuf, oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka, wuxuu ka warbixiyey sida xalay waxa u dhaceen. Agaasimaha waxa uu sheegay in taliyaha saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo isagoo wata ciidamo ay soo galeen isbitaalka, waxa uu sheegay in lagu wargeliyey in hubka ay iska reebaan maadaama gudaha isbitaalka ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee isbitaalka. Waxa uu sheegay in arrintaas uu ka dhag adeegay arrintaas uu sidoo kalena isbitaalka xoog kusoo galay. Waxa uu sheegay in la burburiyey qaybo ka mid ah agabka isbitaalka, qaarna la qaatay. Waxauna sheegay inuu ka codsanayo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, sidoo kale maamulka gobolka, in arrimahani si deg deg wax looga qabto. Waxa uu sheegay in isbitaalka bukaanada jiifay ee xalay qalqal lagu sameeyey. Haddaba waa kan ditoorka oo ka warbixinaya sida xalay wax u dhaceen.
Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin istaafka bannaankaa joogeen. Way diideen istaafka inay ka haraan, isaguna wuu diiday istaafkii iyagoo hubaysan bannaanka inuu ku reebo. Qoryihii la soo galeen meesha iridda ayaa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi qoryaha lama gelaysaan, bannaanka dhiga. Halkaas arrintu ka bilaabatay. Kabacdina waxay bilaabeen dagaal iyo inay
Waa mahadsan yahay, raalaada. Inta aan qad ku jirnay lafteeda, hadda aan ku wada jirnay, ayaa waxaa laysoo diray cod, ismarkaasina laysoo duubay in raaligelin laga bixiyey. Haddaba aan raaligelinta dhegeysano. Falkii xala ka dhacay isbitaalka ayaa hadda isla markii raaligelin laga bixiyey. Bal aan dhegeysano hadda raaligelinta.
Waxaan taaganahay bannaanka isbitaalka Muqdisho, ah isbitaalkii xalay ee buuqa uu ka dhashay. Waxaana isbitaalkan xalay booqasho u yimid si uu usoo booqdo qof saaxiibkiisa oo ku jiray. Sargaalkaasna waxa uu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waana laba xidigle, taliyaha ciidanka ee booliiska ee saldhigga degmada Waaberi. Waxaana isku dhacay istaafkii joogay isbitaalka iyo istaafkuu watay taliyaha markaasi saldhigga Waaberi, oo labada istaaf ay isku fahmi waayeen inay gudaha u galaan raggii markaasi saraakiishii sargaalka la socotay ee askarta ahayd, halka isbitaalkuna ay sheegeen in loo ogoleyn wax walba. Taas dabadeed ayay sababtay in halkani buuq uu ka dhaco, islamarkaana isfahmwaagu uu noqdo mid ballaartay. Waxayna maamulka isbitaalku ay sheegeen in hantidoodii ay ugu horreysa camera CCD laga qaatay, islamarkaana laga dhibaateeyey qaar ka mid ah howlwadeennadii isbitaalka ku sugnaa. Balse arrintii waxaa islamarkii ka jawaabay oo ku soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu horreeya taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ka socday taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Dhace Siciid Baryare, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo kaalin weyn arrintaasi ka qaatay, iyo taliska saldhigga booliiska degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir. Waxaana saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen inay dib ugu soo celiyeen hantidii ka maqneyd, islamarkaana ayagoo badqaba la keenay howlwadeennadii isbitaalka markaasi ka shaqaynayay, ilaa haddana ay baaritaanadu markaasi sii wadaan. Waxaana taliyaha xigeenka ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu sheegay in isbitaalka ay ka raaligelinayaan isfaham waakii dhex maray sargaalkii markaas yimid isbitaalka ee la socotay istaafka, oo ayaguna ay rabeen inay halkan kusoo booqdaan shakhsi kaga jiray, balse markii dambe ay noqotay in isbitaalka ee istaafkii ku sugnaa iyo sidoo kale ciidankii markaasi sargaalkaasi watay ay isfahmi waayeen. Hase yeeshee arrintaasi booliisku waxay ka sameeyeen mid markaasi raaligelin ah, waxaana isbitaalku ayagana dhankooda mas'uuliyiinta ay qaateen raaligelintii ay bixiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska, gaar ahaan dhinaca xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Siciid Baryare, ayaa booqasho iyo kormeer ku sameeyey guud ahaan isbitaalka, la hadlayna maamulka iyo howlwadeennadii halkan ku sugnaa, dibna hantidoodii ayay ugu celiyeen. Waxaana ugu horreyn halkan ka hadlay Doctor Cilmi oo ah maamulaha isbitaalka ee Muqdisho, islamarkaana sheegay in ayaga iyo booliiska xal ay ka gaareen shaqaaqadii xalay ka dhacday gudaha isbitaalka.
Anoo hadlaya isbitaalka afkiisa ku hadlaya, dhacda xalay ka dhacday oo yaroo ka dhacdo dhex martay shaqaalaha iyo booliska dhex martay.
Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo, shaqaale la xirxiray iyo qalab isbitaalka laga qaaday. Arrintaas waxaan caddaynaynaa in xal laga gaaray, ay u soo gurmadeen oo u horeeyo mada ka gaarta guddoomiyaha degmada, taliyaha degmada, dhammaan taliyayaasha qeybaha, taliyaha guud ee mataqaana gobolka Banaadir, dhammaan iyo mas'uuliyiinta kale oo dhan ay u soo gurmadeen. Arrintaasna laga gaara xal, wixii dhacana ay qaateen boolisku ay qaateen, apologiesna ay naga siiyeen. Alaabtii laga qaaday isbitaalka iyo shaqaalihii la xirxirana dhammaantood ay hadda joogaan, ayna bad qabaan, ayna gacanteena ku jiraan, lagu soo wareejiyey. Wixii kaloo dhiman oo ah baaritaan ahna, yacni waxaa iskale booliska iskale, ayagaa u daynaynaa in baaritaankooda ay wataan.
Dhankiisa guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gurmad weyn ay u sameeyeen shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka, islamarkaana shaqaaqadii dhacday xal waarta laga gaaray, wayna ka raaligeliyeen wixii xala dhacay isfahamwaaga markaasi uu ka bilowday ee ahayd askartii uu watay taliyahaasi iyo askartii ku sugnayd halkan. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay wixii hadda ka dambeeya inay muhiim tahay wada shaqayn buuxda inay dhex marto mas'uuliyiinta isbitaalka iyo maamulka degmada, sida marka horeba wada shaqaynta ay u dhex taallay.
Waxaan u nimiday waxaa waaye arrin yaroo xala ka dhacday isbitaalka oo xoogaa maamulka isbitaalka iyo kala gaartay ciidamada booliska, kuwa saldhigga iyo ciidamo kaleba. Saakan ku soo baxnay, mahad Ilaahay iska leh, arrintii ayaan xal ka gaarnay inaan la socodsiino bulshada. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha qeybta guud Macalin Mahdi iyo taliyaha qeybta Weliw Cadde, taliya ku-xigeenka Faratol iyo taliya ku-xigeenka qeybta guud Siciid Baryare oo arrintaas aada iyo aada kaalin noogala qaata xalkeeda. Waxaan ku guuleysanaa inaan qalabkii iyo wiilashii si nabada ayagoo bad qaba aan ku soo celinno. Hadda goobta aan joognaa waa isbitaalkii, dictoorka garabkeena uu taagan yahay. Ilaah mahaddaas u sugnaatay. Taliyayaashana waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan mahad celiyo maamulka isbitaalka oo ugu horeeyo Doctor Cilmi oo ayaguna xalka nala qaatay. Insha Allahu tacaala wixii kaloo adugu baaritaan iyo howlihii kalena waxaan u daynay ciidamada booliska.
Waa mahadsan yahay. Horta halkaas intaan barnaamij ku jirnaa la soo warkaan soo gaaray, fariintan laisoo diray. Waxaad garan kartaa horta mas'uul darrada iyo aqoon darrada iyo booliiskii dembiga uu galay. Haddana waxaa leeyahay la rabaa in raaligelin laga bixiyo. War raaligelin maahane, qofkaanu waa qof sharciga mas'uulka ah. Haddii sharciga uu ku gefo, gefa qaldaama qaldee, waa in isiga la tararixiyaa oo sharciga la baraa oo nidaamka sharciga la waafajiyaa. Aqligaas yaa laga dhalcinaa. Fiiri, ninkaan taliya saldhig waaye, awooddii wuxuu rabaa inuu saldhigii nin saaxiibkiisa ku booqan rabaa inuu awood ku adeegsado, shaatiga dowladda soo adeegsanaya. Waa adeegsi ku tagrafal awoodeed, waxaa xadgudub, waxaa waaye goob ganacsi, goob maarata waaye maarata ii sheeg adeeg bulsho lagu hayo. Marka already asiga jaanin sharciyadii xeerka ciqaabta Soomaalida u gudbo waay. Waa ku tagrafal awood ciidanka, fiiri, ku tagrafal shaatiga dowladda waa adeegsi, waxaa waaye uu adeegsaday iyo ku xadgudub muwaadiniin Soomaaliyeed sharaftooda iyo maalkoodii. Ila meesha goob dowlad maaha, waa goob shacab leeyahay. Ku tagrafal awood, ku tagrafal waxaa waaye ku tagrafal awoodii sharci, ku tagrafal awoodeed waay. Waa midda labaadee, burburin ama iyo ku xadgudub hanti shacab waay. Marka fiiri, waxaa laga qaadan kara maaha. Asiga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed u gafay, automatic asigaa xirmaya, shaqada ku weynaya. Marka tani ma gasho maslaxo. Haddii maslaxo imaanayso, tusaale ahaan haddii ay timaado waxyaabo aanan qof hantidiisa la burburin, aan hantida laga boobin, haddii aan xirig imaanin, haddii aanan maarata meeshii aad qoftaan iska leedahay hantidiisa aadan ku xadgudbin oo xoog aadan ku gelin. Fiiri, albaabkan isbitaalka waxaa iskale isbitaalku, isbitaal dowladda maaha, waa isbitaal bulsho loogu shaqeeyo. Nin shaksiya iskale hadduu ku yira iisoo geli maysid, ilaahow aad jaran ahaataa, ilaahow aad madaxweyne ahaataa, war haddaad tiraa gurigan iisoo geli maysid, ma ogoli, waa adaa iskale hanti, waa hantidaada, waa barbartigaada gaarkaa wa. Waxaan rabaa bukaan inaan booqdo, ma booqanaysid haddaan ku yidhahdo, xaqan u leeyahay inaan ku yidhahdo. Maxaa waaye, aniga waxaan isbitaalka anaa iskale, bukaankan isbitaalka jiifan anaa mas'uulka, xilliga xataa isiga loo imaanayo anaa qorsheeya, maamula, shuruuc ayuu isbitaalku leeyahay. Haddii aan ku yidhaahdo bukaankaasi booqan maysid, saacaddii la booqanaya ma ahan, mana booqan karaysid, hubna la geli maysid, anaa iskale, shuruucaan degsaday, shuruucdeyda haddaadan adigu aadan ku dhaqmaynin, waxaa waay adeero nakala daa.
Haddii faldimbeed meesha ka jiro, bal fiiri, haddii meesha faldimbeed ka jiro oo faldimbeed ka dhacay, hay-adda xil saaran aad adigu tahayba, walow hadda siga saldhig waa beri uu ka tirsan booqashu u meesha. Fiiri, haddii faldimbeed ka dhacda, asigu wuxuu lahaa faldimbeeda ka dhacaba ayuu leeyahay, laakiin hadda waa sheekada dhamaato. Nin saaxiibkii aan booqanayo ay ku doodo. Okay, nin saaxiibkaad booqanaysa howl privato ku ah waay. Shaatiga dowladda miyaad yusgarayne isticmaale? Yah, shaatiga dowladda ma isticmaale? Yah, ma isticmaalaysa? Fiiri, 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 waxaan ahaa jira kormeere. Kormeere waxaan ahaa shalamooyinka gobolka Banaadir, tigidha laga goo jiray, tigidho ayaa laga goo jiray. Marka waxaa jirta xilliyo kormeere aan soo bixi jiray. Marka madaxaan ka ahaa jiray madaxa kormeerka guud ee shalamooyinkan ahaan jiray. Madaxa kormeer guud ee warshadahan waa ahaa jiray. Warshaduhu waxbay soo saari jireen, oo tusaale warshada sigaarka taraqa, warshada maacuunta, warshada ifka, warshadaha xataa rayidka u leeyihiin, warshada maacuunta, warshadaha dhan waa ay tirsanaayeen. Warshadaha mar xataa kormeerka warshadahan ahaa jiray. Aniga booliiska ilaanta canshuuraan ahay markaas. Marka labaduba warshada sigaarka taraqa waxaan tagaa meesha kartoonka sigaarku meesha ka soo baxo, maarta meesha u dambeysa wuxuu qoraa reference number uu mar walba saacaddu qoraysaa inta kartoon ay soo saarto. Hadday maanta saakan tega lambarka intay bilaabin lambarka shalaan ka qoray, maanta 8 saac marka warshadu xirmayso ayaan tegaa, markaasaan lambarka soo qoraa. Lambarkaas aan qoraayo waxaa ii qoran shalay subaxna, shalay saacaddaas ama 8 saacna warshadda markii matoorka la deminayo oo warshadda wax soo saarka dhamayso, lambarkii aan ka qortaanaysa. Markaasaa labada lambar tirada u dhexaysa ayaa meel ku qoranaa. Tusaale ahaan waxa ay soo saartay 2000 oo kartoon ay soo saartay, 2000 oo kartoon oo sigaar ay soo saartay. 2000 oo kartoon tiradan waxay ka bilaabatay 2 2 2 2 8, intana waxay timid 4 4 4 2 2 2. Markaasaa waxaan isku dhufsanaa labada tiro u dhexaysa meeshaas. Waxaa laga yaabaa 2000 oo kartoon inay soo saartay. 2000 oo kartoon ay soo saartay waxay u dhigantaa marka 2000 oo kartoon ay soo saartay ayaa marka 2000 oo kartoon ay soo saartay ayaa waxaan u gudbinaa wasaaradda warshadaha, ayaa waxaan siinaa inay warshada soo saartay 2000 oo wasaaradda warshadaha ku wasaaradda lacagta ayaa waxaan u gudbinaa wax soo saarka warshadaan soo saartay bilaha. Shalamooyinkaan soo hara marka kormeerka shalamooyinkan kusha shalamo kasto tigidaa loo jiray, tigidhada ay jirto canshuuraa ku taal oo wasaaradda wakaaladda filbada kasoo qaadi jiray, dowladda hoose laga soo canshuuri jiray. Markii la soo canshuuro shaleemo kasto waxaa kormeera dhalinya saraakiil hoose, saraakiil xigaan, askar booliiska oo turtaay lamida ayaa tegi jiray. Markaasaa mararka qaarkood kormeer umaa jiray. Marka marmaraan fasax qaadan jiray. Fasax markaan qaato qof baa bedelaya. Markuu bedelo shaleemada imaana, shaleemadan raba inaan soo galo, shaleemada waxaa leeyahay war tigid ba lay weydiimaya, war tigidkaa wata, tigid waa soo goosan jiray. Waxaa leeyahay taliya, maxaa waa tigidka ninka kormeerka shaleemada madaxda ka ahaa kormeerka aad tahay, tigidka aa wata waa maxay? Aniga shaqa ma shaqeynaya hadda, shaqada fasax aan ugu maqanahay, laakiin intay iska imaa iskama geli jirin. Ma faham sababta shaleemadan raba inaan galo markaan shalam fiirfiirsa u socdaa oo shaqadeedi ma aha oo maanta ana fasaxan ku jiraaba oo hawshaan hawsheedi ma aha. Laakiin askariga meesha taagan oo biliyatiga hubinaya, marka biliyati jaraha ayuu gadaashiis taagan yahay, biliyatiga inuu sax hubinaa bis. Marka ilaa 2 saac camal jooga shaqada markuu dhameeya, waxaa laga yaabaa xataa 2 saac kadib inuu shaleemo kale aada laga yaabaa, ama saacadii bar camalaas jooga. Kormeerku kuwaan kormeer waa kormeer waa. Marka kormeerayaashaas aniga sii kormeeri jiray. Marka aniga marka shaleemada ninka jooga waxaan xasuustaa array la jira shaleem Banaadir. Markaasoo ar Axmed soo dhow, soo gal, soo gal. War markaasoo kale fasaxa ku jira dhihi jira, tigidkaa qabso. Waa ila yaabay. Marka waxay see u wadaa may tigid fasaxan ku jira. Marka waxaa la rabaa qofku inaad howl birbaatiya u socdaa, shaqa isbitaalan booqanaa, howlahayga ii gaarkaa waa. Xataa waxaa cansha xumo ah oo nidaam xumo ah anuu labisa inaan tago. Labiska waxaa la rabaa goobta shaqada inaan ku ekaado. Labiska waxaa meela waa lagu xarakeenaa, meelaha qaarkood lagu tagaa. War labiskan goobta shaqo xilliga shaqo unbaa la xirtaa bis, xilliga danaha kaloo kaa dhacaana lama xirto. Marka aad iyo aad ayaan daro u tahay in wax kastoo laiskaga maaratay system isku dhac. Hadda waxaan sheegaya maba la shaqada hadda aan sheegaya wax hadda ka shaqeeya nidaam laga shaqeeya, warshad dowladdu leedaho ama rayd leeyahayo wax soo saarkeeda lagu xisaabtamo namana jirto, canshuurtaas lagamama qaado. Dowlad shalamooyin canshuur laga qaado mama jiraanba. Shaqadii booliiska caadiga ahayd, shaqooyin kale booliisku shaqooyin badan u leeyahay, hogaamada booliisku waa howlo badan yahay. Dowladda dhanna shaqada ay qabato dhan ma wada qabtaa oo hay'ad kasta ayuu wada shaqeyn la leeyahay. Marka waxaa la rabaa forbidaas ama sawirka asiga ka baxayo waa sawir qurxoon inuu ahaado, in ninka askariga uu ahaado nin sharaf bulshada ku dhexle, inaad ahaato bulshada degmada xukunto lagaa jecel yahay, inaad la shaqeyn aad leedahay, inaad qaybaha bulshada ka kooban tahay, Degmadu intay caawa haddii aan weydiiyo ninkaas saldhigga ah, caawa haddii aan weydiiyo imise iskuulaa ku taal haddii yidhaha degmada Waa Beri, ma yaqaan. Imise dugsi hoose ku taal haddii yidhahda, ma yaqaan. Imise goobo suuqaqa ku taal haddii la yidhahda, ma yaqaan. Imise wax la wada shaqeyna guddiyada meelahaas ka jira, wax wada shaqeyna ma la leedahay? Ma lana laha, ma yaqaan. Waxaas oo dhan shirin abaabul wada shir wada shaqeyn aad la leedahay ma jirtaa? Xubnaha degmooyinka waaxaha meeshaasi ka shaqeeya ma taqaana? Waaxda degmada Waa Beri imise degmo, imise laamada koobanta ma taqaana? Ma yaqaan. Imise guddiyada ka jira intee ka kooban? Guddiga nabadgelyada, guddiga xiriirka bulshada iyo war guddiyada ka jira xiriir aad leedahay ma jira? Guddiyada magacyadu ma haysaa? Xiriir ma la leedahay? Telefoonada haddii aan caawinto dul istaago saldhigga degmada Waa Beriyaa tahay, waryaa waxaa ii wacdaa gudoomiye waaxeedka maaragtay degmada, waxaad ii wacdaa maaragtay isha Calboolay haddaan ihahdo, inuusan haysana laga yaaba lambarkiisa. War waxaa la rabaa ninka taliyaha saldhigga booliiska inuu dhammaan dadkaas oo xiriir leeyahay, inay kalsooni ay wada qabaan, inay wada shaqeyn wada leeyihiin, inay wax walbana ay runtii uga soo horreeya, saacad walbana xafiiskiisa uu yaalo, wax kastoo xaafadda ka dhaca inay unu haystaan loo baahan. Haddii aadan adigu wada shaqayntaas abuurina, ma ku imaanayo. Haddii aadan dadka u dabacsanaanin, cadaalad ugu shaqaynin, nin nadiif hufan aad ahayn, nin aadan guri ka sharaf weyn aad ahayn, dadkii dhibaataysan waxaa la rabaa inaa xataa fiir mas'uuliyiinta degmada ka tirsan ee xaafadda degan ee xanuunsan ee dhibaata ku dhacdo inaad u gurmato. In haddii xaafadda geeri ka dhacdo, in xataa geerida lafteeda aa u tacsiisaan rabaa. Waa inaad wada shaqeynaa la leedahay. Waa inay haddii qof ka mid a qoyskaasi xaafadka lagu xiro, waa inaad reerkii aad gudoomiye waaxeedkii laantii tiraa reede ciddaasa ii timid, bal see xaaladooda, oo kiiska wiilka ama inta ka baarta oo tira wiilka haddaad ku taqiinay nin sharaf lo xaafad degano gaari gacan laho ama bara iskuul ka mid a xaafadda ku fiican, inaad tiraahdo saldhigga uu xiraa, aad wada shaqeyn kala samaysato, war ninka noocaan lahay maxaad ku haysa oon dembi. Waa in bulshada degamada aad degan tahay ay gacan fiican aad u fidisaa. Gacantaas marka waa in adiga kaa timaada. Haddaa adigu aadan wanaag la imaanin, haddii adiga aadan horumar aad la imaan, xiriir fiican aad la imaan, waxba kuma hagaagayaan. War dadka waa la wanaajistaa. Wanaaggaasina wuxuu abuuri doonaa in xataa aad wax walba aad hesho, fadhigaada shaqada ay kugu timaado oo wax walba kuu sahlanaadaan, hawshii lagu imaadaan aad ka baxdo. Waa inaad ku faantaa in hawshii lagu imaday aad ka soo baxdaa. Taasaa faan kugu filan, taasaa waxay kugu filan maal kugu filan. Waa inaad asxaab kasbataa, saaxiibo kasbataa, jacayl kasbataa, kalsooni kasbataa, ducaa kasbataa. Kuwa dhibirka la, kuwa xanuunsan ee xaafad degan aad xiriir la leedahay. Waa inaad odayga waayeelo waalo markaa jid ku aragto aad soo qaaddo, adoo taliyaha saldhigga booliiska aad soo qaaddo, ba kursiga soo fariisto: adeer ba xaggee socotaa, xaggee degan tahay, see xaalkaadii, caafimaadka ka war? War odayga kaale, qaraha loo soo gado ba la siiyo. Yira war nin taliyaha saldhigga jidka iga soo qaad, ninkan waa nin fiican taliyaha saldhigga. Haddii aadan bulshada saas u samaysa, war ninka booliis ma tiide, been ha noo sheegin, xabadda aad la hadlaysa iyo bogbogta iyo arag waxaa sarkaal ma noqdee, sarkaal lama tiida, na ceebeen. Ummadda ka dhex baxa dadka. Waa in bulshada la kasbadaa. Ummaddan adaa u shaqeeya, mushaarka aad ka qaadataa waa mushaarka iyaga laga qaado. War haddaadan cadaalad ugu shaqaynin, haddaadan jacayl ugu shaqaynin, haddaadan kalsooni ugu shaqaynin, war haddaadan soomaalinimo ugu shaqaynin, war haddaadan wadanimo ugu shaqaynin, war haddaadan ugu naxin sidii waalidka oo kale ugu naxin, war haddaa taas haddaysan ku deeqi karin, saaxiib, wax ku deeqa ma aqaan oo ummadda ka dhex baxa, Ilaahay kaa dhex saare. War ani caawa waxaa farxad deeq ugu filan inaan qofka muwaadinkan u shaqeeya mas'uulka ah uu ugu faraxsan yahay, ee aan u cadaalad falayo oo u hiilinayo oo u garab taaganayo. Kaasaa waxaa waxa sida ugu duceeyo ayaa ugu filan, deeqtaasaa ugu filan. War waddankan annaga iskale aan ilaashanno oo ummaddan aan u shaqayno si cadaalad u shaqo. Cadaalad ka deeqdo ummadoo dhan. Waxa wax deeq waxay tahay waa cadaalad. Ummadda u cadaalad fal. Laakiin dad u yimid inay lacag sameeyaan dabaqyo oo ay dadka rabaan inay lacag ka sameeyaan. Hadda ninkaas waa u tego leel allo yaa rumey yaa ku sheegay, rumey yaa ku sheegay. Dhaqaale abuur waa waxa asiga isu geeyey nimankaas inuu telefono ka aruursado, dhaqaale raadis waa. Waxaan arkayay taliyaha qaybta gobolka Banaadir in lahaa jira, Allah u naxariisto, waa dhintade, asagoo guryo dabaqa qaarna u dhistay, qaarna maarata ii sheeg qabyo u hayo inu dhintay. War waxaas waxba inka raaci maayaan. Xoolaa dad laga sameeyaa, laaluush la qaataa, xoola la aruurshaa, waxay tareen cudur iyo gaaja laga qaadaa. War kuwii laaluush qaadi jiray wallaahi wax kama noola, wallaahi intii ka nool waa yartaan ku dhahay. Dadka dhibi jiray oo garaaci jiray, dad waxaa arki jiray maarata baarayaasha caawi jiray oo Puntland la dhihi jiray, dadka si naxariis darre qoobka garaaci jiray. Wallahi Ilaahay igaga markhaatiya inaan been ku sheegin, weligii qof ma garaacin. Intaasaan booliiska weligii qof ma garaacin, maga rumaysanaya? Ma fahamta? Macnaha waxa ayaan darro waa, ma fahamta? Macnaha waxaa wax laga naxa waa ninaa nin muwaadin oo wuxuusan hubin uu rabaa inuu qoortu gelsho, markaasuu inta caawanta madaxa bac u gelsho, biyo ku daldalo, garaaco oo maarata waxaas weli wixii dhaqankii saas ahaa weli qaybo ka mida nool yihiin.
War Ilaah laga cabsado, dalkan ummaddan cuqubadaan laga gelin. Waxaan halkaas ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena caawa, falanqeyntaan ku soo qaadanay qodobkaas oon caawa kaga hadlaynay arrimaha gobolka booliiska iyo cadaalad darrada waddanka jirta. Waanoo Axmed Idacdo adana, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Barnaamijka barnaamij lamida iyo anoo Soomaalinimo aanan deqday iyo dalkaan u shaqeynay aan dalkan dhibaato aan ka saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ilaah ummaddeena xaqa waafajiyo, taasaa Ilaah ka baryana in ummaddeena Ilaahay xaqa waafajiyo, ay faham fiicana dowladnimadana ay dhinaca fiican u fahmaan, oo is u fahmin in dalkii dadka laga shaqaysto oo la boobo, laakiin ay u fahmaan in ummaddan aad mas'uul ka tihiin inaad u shaqaysahay wax ka fiican inaysi jirin. Taasaana dalka iyo dadka wax tiri karta. Haddii aad laakiin aad ku xisaabtanto maxaa iga soo gelaa, maxaan ku faa'iidaa, maxaan ka helaa, erey la yidhahdo waxaan la yaabay oo Soomaaliya aan u tegey, maxaa kaa soo gelaa, howlaad qabanaya mugti, maxaa kaa soo gelaa leeyahay. Fiiri, waxaa leeyahay maxaad ka helaysaa, maxaa faa'iido kugu sugan. Walaalo, waqtiga waa naga dhamaaday, barnaamijku waa dhameeyey, waqtigaa nagu dhamaaday. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, waqtigaa nagu dhamaadee, ma hadal iyo laba dhiileed hadalka, waqtigaa nagu dhamaaday, barnaamijka waa gebagabe.
Halo, salaamu calaykum. Hal iyo labaan dhihi lahaa, Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad uga soo mar walba u soo tirinayso. Axmedow, meesha kolley waan aragnaa oo dee ma garanaysaa qaabkii dowladnimada iyo qaabkii booliiska iyo booliisku saaxiib wuxuu la ahaan jiray ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu booliis ayuu saaxiib la ahaan jiray, dhibanuhu wax u qaban jiray, kan wax dhibayuu qaban jiray. Marka ummad iyagiiba dhibaya oo dadkii dhibaya, dee dhibana waxa weeyaan dhibanana ma qabanayaan, dhibanana wax uma tarayaan, kii dhibka wadayna ma qabanayaan oo isagaaba dhibkii wadaba. Marka arrinkan waxaan ku leeyahay mid kala meesha ku jirta oo nimankii dhallinyarada ah ee bajaajleyda ah maalin walba waa la dilaa, waxa dila ee waa la dilayna laleeyahayna waa booliis, wax kalena kuma dilayaana baad bay ku dilaan.
Sax. Sax.
Marka meesha booliiska Soomaalida ee meesha jooga lagu sheegayo waa Soomaali, ee meesha jooga waa tuugo, tuugo is urursatay weeye. Marka waxa weeyaan nin dad saraakiila oo intay isbitaal tageen, isbitaalku saacaduu leeyahay la booqdo dadka, nin dharcadaa isagoo dharcadu ruuxu booqanayaa dadkiisii oo shacabkaa la mid ah. Xoog baan ku geli oo anoo hubaysan baan geli, dee madaxweynahan ku geli jirin oo madaxweynahan ku gelaynin oo isagoo dhar cadcad xiran buu galaa madaxweynuhu oo istaafkiisiina ka maqan yahay.
Sax.
Marka waxa weeyaan dadkan dowladnimada iyo qaabkii booliiska iyo qaabkii sharciga oo dhanba wuu ka maqan yahay. Waa isbaaro sharciyaysan, waa dad oo magaranaysa qaatiliina oo sharciyaysan oo booliiskii waxbaa lagu dallacsiiyeyba inay yihiin, ma garanaysaay ay waxaa ku samaynayaan derajadii waddanka awlahaa ayay dhibkan ku geysanayaan. Marka Ilaahay tasan hana garansiiyo. Meesha dowladdii waan aragnaa sida ay tahay. Dadka waxaa jiri jiray difcado soo baxa oo booliis ah, difcad soo baxda oo booliisa maanaan arag, laakiin difcado wadamo kale ka soo baxo militariya waan aragnaa. Saraakiil la soo tababaray oo booliisa ma aynaan arag. Marka waxa weeyaan dadkan waa ii gee oo iisoo boob oo ii dhac oo guri baa qabyo ka ah, hebel qabyo guri intaasu ka dhistay inta dadka aan hadlaynin baa ciidda ka badan ee bajaajleyda ee masaakiinta ee maalin walba la dilo. Hadda ka hor baa waxaan kuu soo qoray inaa xasuutayaan kala garanma warniyo dadkan masaakiinta oo bajaajleyda oo maalin walba la laynayo miyaa bal mar ku soo qaado baan kuyo waa mar baan ku soo qaadan doonaaba
Waa arkay, laakiin hadda ka hor xataa waa soo qaatay, laakiin waa soo qaatay barnaamij aan uga hadlay, iyagu qaladka ma lahaan iri ninka askariga jidka taagan, ninka keensadaa, ninka keena meesha keenay wiilkan hub ku soo dhiibay ayaa qaladka iskale, sababtoo askarigu marka u horeysaba aan kaasii dhex gale Cabdi Abow, afar shay aa ninka la rabaa inuu loo soo dhammaystiro markii waddada la keena qori loo soo dhiibayo. Waa marka horeysa waa in askari marka horeysa taariikhdiisa ninka waa in la soo fiirshaa oo seefigiisa nin dee nadiif oo daayar oo ummadda aan dembi ka gelin waa inuu marka hore ahaadaa, oo askari saas lagu soo xusho waa inuu ahaadaa. Kow. Labo, waa inuu askarigaas tababar la soo siiyaa. Saddex, waa in xuquuquu leeyahay, qof aan xuquuq la'aan ahayn ma jirte, waa inuu ninkaas xuquuqdii uu lahayna loo soo dhammaystiraa. Number afar, waa inuu qofkaas qof caafimaad qaba ahaada. Afartaas markii loo soo dhammeeyo oo askarigaas askari dhammaystiran waa mar hadduu sharciga la baray, mar haddii aan uusan nin waan lahayn oo nin caafimaad qaba yahay, mar hadduu tababar soo qaatay, mar hadduu maarata xuquuqdii oo askarinimo uu helayo, raashinka iyo mushaarka uu lahayn uu helayo, askarigaasi shaqo wanaagsan buu kuu qabanaa. Laakiin ninaa intaas bahayn markaad waddo soo istaajiso, walaalow, dembiga maasaa qayb ku leh, qayb buu ku leeyahay, laakiin haba lahaa falka uu geysto Miyaanu kanuuna falka geysan?
Axmedow, waxa weeyaan dadkan hadda arkaysid wax tababaran ma lahan. Wax xitaa qaabkii booliisku u shaqaynayay nin keliya oo garanaya kuma jiro. Ninkan hadda waa sargaal, dhakhtar buu tegey. Dhakhtarka uu tegey aad arkaysid waxa weeye looma ogola in maganaysaa saacado waxaa jira la booqdo oo dadka dadkooda xanuunsanayaan ay booqdaan.
Waa sax. Sax. Waana nin wax birbaati oo wax dowla xataa maaha, wax birbaati oo qof birbaati gurigiisa tegayso waay, waa in idinka qaadataa ogolaanshihiisa ku gashaa.
Ma dadka waa inaa idam ka qaadataa. Waa loo ogolaaday, adigu gal ee soo arag baa layidhi. Wuxuu yidhi maya, hubkayga iyo ciidankaygaan la geli.
Sax.
Waxaas weligeena iyo Allahna booliis ku dhaqma ma aanaan arag, mana aanaan maqlin. Xitaa meesha hadday dowladi leedahay waa la mid. Marka nimankan iige oo waxa weeye garaadadana waa la iska siiyey. Wax sharci way garanayaane, waa kas angalo. Waxani waa wax loo kasayo weeyaan. Way garanayaan qaabka loo shaqeeyo, way ogyihiin booliisku inuu yahay saaxiibka shacabka, inuu yahay booliisku waxa weeyaan saaxiibka ugu dhow ee shacabka la shaqeeya ee dhex socda.
Maya, haddaanan lala xisaabtamaynin, fiir, qofku haddaanu xisaabta ina ka dambeeyo uunan ogeyn, qof xishoohaana uusan ahayn, qof dhowrsanoo dembi ka dhowrsanaana uusan ahayn, dee qofku wax walba iska qasanaysaa, ma fahanta yah?
Angalo, weliga dowladdii Soomaaliya maad aragtay dad booliisa amase labisan oo hubkoodii wato oo isbitaal dhex socda? Miyaad aragtay isbitaal?
Waxaas ma arkaysid?
Waxaa arki jiray oo ciidanka asluubta ciidanka hal mar baa hal mar baa la arki jiray ciidanka asluubta oo intay xabsiga ka soo saareen bukaan la soo kaxeeyey, la keeno dhakhtarka, kadibna marka la daaweeyo daawadiisa iyo wixiisa loo dhammaystiro, gaarigii shabaglaha dib loogu celiyo oo la qaado, waan arki jirnay.
Bismillaah, waaba ceeba be goobta shaqadaada bisaad ku te xilliga aan shaqada leeyahay. Isbitaal geesa. Sax.
Laakiin ciidan booliis ah oo hubaysan oo intay dhakhtar galaan, ma garanaysaa, bukaanadii dhex socda oo hubaysanoo waardiyeynaya taliyo ciidan oo taliyo degmo garab socda ma aynaan arag. Madaxweynahan xitaa qaabkaa samaynin, ma fahamti?
Sax.
Marka waxa weeyaan waddanka sharci kama jiro. Wax alla wax booliis la yidhaahdaan ma jirin, ayaan jirin. Wax ma garanaysaaye ka ugu weyn iyo ka ugu hooseeya waa tuugo, tuugo meesha ku ururtay wey oo ummadda qaar ay laayeen iyo qaar ay kufsadeen iyo qaar ay
Sax. Waayahay, dadkii keenay sow dadka dembiga le ma aha oo dhallinyaradan aan darajada ay wataan, culayska ay leedahay fahmi karin iyo mas'uuliyadda ay wataan.
yaa keenay? Axmedow, Axmedow, yaa keenay baa taalla.
Ah.
Tuug tuug baa keenay.
Sax. Tug tug baa keen beentaa mashi.
Tuug iyo tuug waa saaxiibo.
Bravo, wallah run been been mashi.
Haa, ninka fiican nin fiican buu keenaa, ninka tuuggiina tuug buu keenaa.
Sax. Sax.
Ma garat? Marka waxa weeye meesha ilaa iyo meesha ay ka soo bilaabato ilaa Albaqre iyo ilaa iyo alif booliiskan gebigiisaba ninka haysta iyo ka ugu hooseeya ee dablaha ah waa waxay waddo qaldan bay ku socdaan. In la saxo, ma garanaysayey, booliis la tababaray oo hagaagsan la keeno, qaabkii boolisnimo u shaqaynaya, ummaddii la dhex socda oo ma garanaysaa shaqadoodii qabsanaya, dadka aan dulmiyeynin, hantidooda aan damaaciyeynin, dadka masaakiinta aan ku xadgudbaynin u hiilinaya. Marka ma aha macnaha nin booliisa in loo in meesha marka la keenayo waxaa la yidhaha meesha ka soo lacagayso oo waa fasaxan tahay, wax soo dil, wax soo dhac.
Sax.
Intaasaa meesha loo keenay oo garaadada lagu siiyey. Balse nahu ma aha boolisku, ma aha hanti kama beero meesha. Boolis, nin boolisa hanti kama beero, hanti meesha kama beero.
Sax. Marka hadda tallaab hadda isla hadda horta fiiri, hadda lafteeda arrinta si loo xalinayo waa la xaliila leeyahay.
Ninku hadduu hanti rabo ganacsi buu noqonaya.
Qaabdaradeeda ma dhegeystay oo la yaab kalo hadda aad arkaysa oo laleeyahay xaaladda xaal mastuuran ku dhammeeno, waa faldimbeeda meesha ka dhacay nin. Bal ka war arrintaas.
Axmedow, sideedaba waxaa jirta waxa la yidhaha qalad qalad ku sax, ma garat? Waxani haddii ay qaldan yihiin, wixii qaladka keenay in la qabto unbay wax ku wanaagsanaadaan.
Sax.
Laakiin haddii la dhaho qaladka ninkii galay xaalmarin baan bixinaya, wuuba galay, waaba nin sargaal oo derajada ciidamada sargaal laba xidig leh. Macnaha meelahan maaha, ninku waa inuu alif soo qaato, waa inuu laba alifle noqdo, waa inuu saddex alifle noqdo, waa in mise xarig bay ahayd, waa inuu halkaa ka soo bilaabo, waa inuu socdo, kadib waa inuu yaa allaawitu baday isagoo da'a xidig qaatay ahayd. Ma fahamti?
Sax.
Marka waxaan inta la iskaga dhadhajiyey hantidoodii iyo tii dadka shacabkii dulmanaha iyo kan dulmiga wada aan kala garanaynin ee ummaddii saa u qashqashaadaya oo dhibaatada hantidoodii iyo dadnimadoodii iyo naftoodiiba iyagiiba lidda ku yihiin, dee boolis maaha. Boolis maaha dadkaas.
Booliska laakiin Ugu dambeyntii adoo Cabdiraxmaan oo haddaad fiiriso nidaamka saana inta lagu jiro, ma is leedahay dalkan waxaa laga bixi doonaa dhibaata laga bixi doonaa haddii nin walba ninka uu saaxiibka leeyahay meesha markuu keeno tuuguba tuugiisa uu keensado? Se intee qaadan doontaa inaan dhibaataan aan ka baxno? Intee qaadan kartaa is leedahay?
Axmedow, magaalada Muqdisho mise meel kale? Magaalada Muqdisho waxa weeyaan dadka jooga waan ognahay, waxa weeyaan dad xaqa iyo xaqdarradu ay uga fiican tahay weeye dadka meesha jooga ee ma garanaysayey booliiska ee waa dadkii laga soo kaxeeyey meelaha dadka lagu dhaco ee ma garanaysayey isbaarooyinka ay yaallaan, dadkii lagu soo kaxeeyey isbaarada yaa inta laga soo qaaday layidhi garaada lagu siinaya ee kaali weeyaan, waxna loo akhriyin, dowladna aan arag, ma garanaysayey ku indhaystay un dowlad la'aanta iyo dilka iyo boobka iyo dhaca ku indhaystay weeye. Marka sidii unbay dowladnimadii u arkaanoo wax loo sharciyeeyey unbay u arkaan. Marka intay sidaa tahayna dee meesha dowladna kama jirto, wax hagaagayana ma laha. Siibana hadda anigu runtan kuu sheegayaa, laba qabiil oo qabiilka Habargidir la yidhaha iyo qabiilka Abgaal la yidhaahdo, labadaa qabiilba waxa weeyaan lagaa badinin dhibka ayay meesha iyo waxaan u samaynayaan. Marka waxa weeyaan soomaalinimada ha lagu soo noqdo, islaamnimada ha lagu soo noqdo, dadka dulmiga ha laga daayo. Dadku waa walaalo, dadku waa ehel. Dad ninka bajaajle ee miskiinka ee bajaaj intuu soo kiraystay baad laga qaadaya ka waran. Bajaajta ma laha, wuu soo kiraystay, baad baa laga qaaday, hadduu bixin waayena waa la dil. Bal ka waran taas ma islaamnima?
Wallaahi taas ayaan daro kale waa xanuun kale waa qofkii oo ewel aada shaqo abuur xaq u lahaa inaad u samayso oo kaa waayey, hadduu asiga wax soo farsamaystay inaad haddana xabad ugu abaalguddo oo tiraad waa lagu dilaa tiraad oo jidka u istaagto.
Waa nin miskiin oo saaka intuu kalaa ilaahay baan kuu dhaasho ciyaal ka yimid oo carruur ka yimid oo naftiisii wax yaroo xalaala soo shaqaysan yidhi oo bajaaj intuu kiraystay oo lacag laga sugay oo bajaajta maanta wuxuu ku soo helo wuxuu shidaal ka dhigay iyo wuxuu ninkiisa iyo wuxuu ciyaalkiisa caawa wax ugu sameeyo raba ayaa waxaa leeyahay lacag intaasa keen, baad intaasa lagaa qaadi. Waa kii dablahaa ee meesha taagnaa, kii sargaalka ahaana saraageen dadkii waxogaaga yaruu ku tuhmayey buu guryahoodii iyo dhakhtaradoodii iyo adduunkoodii ku weeraraya. War in maarayaalow lagu noqon maayo.
Hadda ma is leedahay waxaan dhakhtarkaas waxaan lacag in lagama doonin, waa nimaan siyaartay waxaas waa iska sheekee dhaqaal raadisiheed, laakiin wixii ku qarxa ma is leedahay?
Haasi hadda lafteeda alaabta la qaatay lacag baa lagu soo daayey, ilaahu yaa ogaada alaabta la qaatay ee la soo qaaday.
Maya, afka la kala qamay ah hadalka kor loo qaaday oo media la tegaa sababteeda iskale naga aasa waa sheekada naga abaabula. War waxa dhama hal qoysa, waxa dhama meesha hal qoysa dhibaatadaasa waa yaalla taasa wixii dalka dhan caasimadii dadka Soomaalida ka dhaxaysay ayaa hal qoys mas'uuliyiin ka yihiin ay ka noqdeen gobol meel walba dhiib qaateen. Taas marka waxay keenaysaa isku dheelitir la'aantaas, waxay keenaysaa in qof walba waxay rabta ay samayso iyadoo isku haleynaysa qabiilkeedii de ilaan qabiilkaada meesha haystee.
War magaalada ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhan, booliiska waa la wadaagaa.
Magaalo Soomaaliyeed waa magaalo caasimad caasimad weji caasimeedna ma laha, kama muuqato haba yaraatee haddii abdhaqankaas uu ku jiro.
Booliisku hadduuna kala booliis Axmedow, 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 waxaan iyo qabiilkan iyo qurunkanba waagii hore Xamar lagama aqoonin. Adigaagan marka lagu yidhi xaggeed ka timid, gurigeennii baad dhihi jirta, xitaa gurigeygii baan ka imid maadan odhanay.
Ma isaa waa hadday bilow hadday barteen, ma fahamta?
Ma fahamti? Ma fahamti?
Marka dhibku waa si waa loo keenay lafteedu, marka loo keenana waxaa waaye si aan xad ka baxsan u isticmaaleenba, ma fahamta? Xuduudda ka baxsan, ma fahmaysaa?
Marka Axmedow, waxaa keenaya booliiskan khaaska noqday ee qolo keliya khaaska ku noqday ee ma garanaysayay ilaa iyo ka u sarreeya iyo ilaa kii degmada iyo kii gobolka iyo kii ma garanaysayay waxa oo dhanba hal wadda ah, dee ma hagaagayso. Wixii waa inay iyagii ma garanay sirdoonkii booliisku ku dhex jiro, ninkani ma fiicna, ma garanaysayay milatarigii sirdoon ku dhex jiro, ma garanaysayay ciidamadii iyagoo wada mid ah haddana qayb sirdoon ah jirto oo nimankan ku dhex jira oo nin waliba ninka kale uuna aamino uu ka cabsoonayo hadduu xadgudbo kii xumaan ma garanaysayay wuxuun xumaan ku dhaqaaqi lahaa cabsanayo. Marka wixii ma jiraan, waxaas wax jira ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaa ummadda Soomaaliyeed.
Ilaah aamin. Alle Ciise, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa kaa maceel waqtiga qaaliga.
Halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waan Axmed Idaacdada dhahay habeenkeedu waan adoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad hayso tala iyo tusaale, haddii aad hayso tala iyo tusaale, haddii aad hayso fikir as leedahay dalka dadka waxbay ka tiri karaan, oo nala soo wadaag adigoo mahadsan, adoo la soo xiriiraya WhatsAppka Soomaali Wadani TV wasalaam ama Gmailka WhatsApp Gmailka adoo noogu soo qori karo labadaba, somaaliwadaniTV@gmail.com.
Dige eedeynaya Yuusuf.
Somalay docdeena dagartii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya Somalay docdeena.